Marwo sharaf leh, ila fiiriya, ila fiiriya. Waa marwo sharaf leh, ninkeeda u labisto, arooska isla aadaan, ku xaragooto. Horta naag maxaad u tahay inaad ninkaaga ku xaragooto? Inaad ninkaaga ku xaragooto markaan ku leeyahay, ninkaaga labiskiisa waa adiga xaragadaada. Ninkaaga hadduu qurux badan yahay, waa adiga quruxdaada. Isku diidana mise iskuma diidani? Gabadhan Shaadiyo waxay jeceshahay inay iyada baxdo, inay labisato, inay rag raacdo, inay lasoo qasqasasho, inay lasoo ciyaarto, inay lasoo dhaqdhaqlayso. Wiilkaas wallaahi inaana been idiin sheegayn, Shaadiyo Sharaf waa fiiriyaa. Maalintay guursatay Cabdifataax, markay kala tageen iska daa, waa markay
Soo celi bal, waxaan maqla ma lahane.
Haye, dega, soo noqo, anaa kusoo celinaaye. Ma gabadhan waxay jeceshahay ayada nin walba oo caana inay ag istaagto, nin walba oo caana video lasoo duubto, nin walba oo caana ag fadhiisato, nin walba oo caana kasoo aqosasho. Na adigu ma naag baa taho? Ma lagu qabaa mise adaa wax qabo? Waxay isbidaa inay iyada Cabdifataax qabto. Ilaaha idinku dhaariyo, ila fiiriya. Gabadhaani waxay isbidayba inay ninka ragga ahaaba iyada qabto, Cabdifataax inay iyada qabtay iska dhigtay. Naaheedha waa fiiriye, saasaa u dayay. Waxaan iri qoftaan kastooma ayadaa biilka keento. Cabdifataax 100% waa ragga aamusan, afka gaaban, waxaan ku yidhi edabta badan. Xaqiiqa haddii qofka hal mar la fiiriyo, u fiirsada.
Dumaashi, muudgal, muudgal, anaa kuu dhamaystiraya muud.
Ii
Keento waaba iska caddaaya, biilka inay keento maxay tahay sinka?
Abay, muudgal aan dhameeye. Haa, yani Telegram ah.
Waxaan ma samayn karee.
No, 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 waa u samaysnaa dhihin. Nin walba naagtiisa qurxiso, naagtiisaana dadka ku darto.
Cabdifatax wuu qurux badnaa, Cabdifatax wuu qurux badnaa inaad Cabdifatax ninka qurux badan Soomaali xataa laguma arkayo.
Naagtiisaana dadka No, no, quruxda fahanteen Baryaa fanaaniinta kale xataa markuu ag imaado, fiiri, aa ku dhameyno, fanaaniinta kale markuu ag imaado, iyada naagaha ay la socoto way ka dhex muuqatay, laakiin asiga ragga agtiisa soo istaagaya kama dhex muuqdo.
Ani saan aaminsanahay nin Soomaali beri.
Ninka istarajarkiisina ka fikirtaa baryaa iyo
Khadiija, in adeer
Waxaa tihiin naago bilaa aamus horta afka idin dee.
Si fiican anaa u malaynaa Cabdifataax abaayo waa nin dheer oo labalafooda oo sanqaroor dheer oo qurux badan oo majaafo kastoo soo libistoo soo ag istaagta xataa asoo libisnayn quruxdiisa ku bahdili karo. Marka Cabdifataax
Xitaa dad falanqeynaysiin maxaa wax badan aad qabsan kartiin.
waana gabar ducaysanaa dhihi lahay anugu, maasha Allah, waana idinkaga baxa, waana idin sii salaamaa.
Maya dareen waa
Waqti badan ma haysta, khayr aan idin rajaynaa baa.
Hadalka kala hela.
In adeer macaan waa mahadsan.
Hadalka kala hela, bismillah.
Salaami dumaro.
In adeer suga dee, anaa idinka soo horreynay, muudkiina iska gala. Maxaa idinku dhacaa? Naa maxaad iska daba qaylinaa?
Muudda gadaal ka yimid markiiba la qabsadeen ba annagii soo horreyna xataa maana hadlin.
Muudka kala gala aan aan kala sugno.
Haa, in adeer muud kala gala, bal suga aan aniga dhammaada laba daqiiqo baa ku jiraya.
Muud kala gala, sida loo soo kala horreeyaha loo kala warramo, ku soco.
Aadoo weyn, Hodan Cadey, in adeer macaan. Marka waxa weeye Cabdifataax, anigu nahaa Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa jaanis baa idiin soo baxay ninka quruxda badan lamaanta ee wallahi been kuuma sheegaayo, nin Soomaali biyuud aad u qurux badan waa Cabdifataax. Anigu waxaan dhihi lahaa anigu hadduu maanta Xamar joogi lahaa, wallahi Cabdifataax lugtaan ku raadin lahaa, xataa inay la duuduqlayso, ay Nairobi ugu tagtagto, ay meelaha ugu qorqorto, ay cod 2 saac socona ay u duubto, waa ayada iyo bahdilnimadeeda. Anigu halaas waa igala qiimo badnayd, waa igala weyneyd. Waxaan u maleynayaa naag xoogaa mas-uul ah, degan ah, kaaliska arag ah, khiyaarada nin xoogaa weyn oo teedha abaf cunug yaroo dhowr 20 jiro maanta 23, 24 kubad 25 lagu tirinaayo inay 5 saacad soconayo ay u duubto, in adeer way ku qaldaneed, way bahdilan tahay. Shaadiyo aad naag u bahdilin waay, waana lasii bahdilaa, way dhaqan xun tahay in adeer. Haa, way dhaqan xun tahay Shaadiyo, runtaha loo sheegay, iska daysa wiilasha yararkaa ay wax u duubaysaa habeen iyo maalin. Haa, ha iska daysa in adeer ku socda, muud baa idin galay. Naa maxaad sheekeynaysaa Tufaax Cadey? Kor iska soo qaad.
Balmuud qofkan gal ku dha tufaaxa ama hadal.
Walaal, anaga dad difaaco meesha ama soo kor waxbaa falanqeynayna, caada la iska daayo, caada loo falanqeyn.
Horta caayidaa la iska daayo, war ha la isdejiyo, war hooy, annagu falanqaan aan wadanaa, wax ma caynayno, waxna ma aflagaadeynayno jiijo.
In adeer Munamiski sawirkeeda maa noo soo saarta badan ee qaaliya.
Abaa meega hana siiyo niyo meega hana
Yaan soo saaraa?
Munamiski gabadha Astaan TV ree waqooyda Isaaq oo Xamar
siiyo.
Monomiski ma aqaaniyo, iisoo
wariyaha.
Naareebo Miski waa khaldantay, naag Abgaal waay, doqonaatay, muud iska gal.
sawira. Haa, gabadha Abgaal waa inaga daa marka haddii Abgaal tahay.
Laa ilaaha illa laa ilaa waxay ogtaa naagta isaaqada oo niyadda guriga adiga
Naa ku socda markii adeer muudkayga iska galaha laga socda laga socdo.
Kaala gudaha soo gal, moobeelkaaga isticmaal.
aa ka Muud naga gal dee faa'iisooy. Jalaal ma garanaya, Yaasiin weydii.
Waa geliye, waa geliye, iskama war haysee, ku soco.
Abwaay Macaanta, horta ninka ragga wuxuu gurigiisa ku joogaa oo sharaf ku leeyahay inuu gurigiisa asiga ka dhex muuqdo.
Reality-ga markaa ka hadalno, naagtu inay baxda ay soo shaqaysato isna problem famous, laakiin waa inaad ninkaaga markasta garabkiisa taagnaato, waa inaad ninkaaga ku faanto, waa inaad ninkaaga aad hormuud inuu idin yahay aad dareensiiso. Reality-ga dadka way ka leeleexdaan. Shaadiyo Sharaf ninkeeda runta markaa isku sheegno uma muuqdo nin micnaha fiideogaas lala soo duubayo iyo waxaas dadka big deal la arka. Aniga big deal uma arko. Cabdifataax positionka uu gurigaas ku lahaa kama muuqanaynin. Gurigiisa wixii rabaa lagu sameyn jiray. Guriga nin baa iskale. Nin ogol naagtiis inay ina baxdo, 100 nin kusoo dhex jirto, wax kasoo dhex duuduubta, kasoo dhex qososhin. Cabdifataax waa ninka ugu dulqaadka badan Soomaali. Ninkaaga haddaa waqti u weysana, naag waqti u heshuu helaa. That's why Shaadiyo ninkeeda ay u baxyay oo naag kale u shukaasay ee ugu qabatay, because she don't have time, waqti uma hayso. Ninkaaga waa inaa waqti siiso. Ninkaaga waa inaa u baahan tahay xataa inaad dareensiiso. Ninka ragga awood buu ka qaadaa. Ninkaada inaad u baahan tahay garab, hiilo, adi waxay ada u baahnayn waa inaad dareensiiso, because waa la nooshahay, wuu u baahan yahay. Shaadihii ninkeeda idaa time siisa weysay. Markay time siisa weysa, naag kaloo waqti hayso oo energy ka bixinaysuu helay. Dadku runta ma sheegaan. Teeda kale, Shaadihii ninkeeda libiskiisa, Shaadihii naagta Xamar ugu libiska qurxoon ee naagaha meesha wada taagan ka dhex muuqda waaye. Marka libinteeda la xaqiraynin, markay meel imaado way ka dhex muuqataa dadkay ku dhex jirto. Libis, istarajar, qurux, make up, anything way ka dhex muuqataa. Xawkan oo ninkeeda juluf juluf u yahay yaa xawkan uu ninkeeda juluf juluf u ahay.
Iyadaa gabtay, iyadaa gabtay, haye.
Xalfad kasta fiiri, xalfad kasta uu joogo libiskiisa asaa iska farxaana. Qofku wuxuu u dhashay lagama goy karo. Ninka raggaa wuxuu u baahan yahay naagtiisa inay koolkooliso, wuxuu u baahan yahay in loo labiso. Waryaa, aniga waxaan jeclahay ninkayga markuu xagga maraayo, Ilaahay baan ku dhaartay, magaciisa xataa inuu dhumo, libiskiisa, istarajirkiisa, isha inay soo qabato, la yidhaha, "Oo ninkaas qurxlo waaye, oo ninka Khadiijo waaye, makasiis miya?" Taas ceeb kuma aha, because ninka duruufta haysto qofna laguma tilmaamo. Laakiin ninka markuu shidan yahay kala kacteeda kaleeto, Shaadiyo Sharaf ninkeeda muusig buu soo marinaya, baa dad maanta dhan sabuurad kusoo qorayeen. Cabdifataax wuu damay, Shaadina way damisay hamigii iyo ninka raggaa qalbiga lama dilo. Niman yahow, Shaadi inay naag adag tahay oo naag karti badan tahay oo naag isku filan tahay oo naag shaqaysanaysa tahay oo naag qurux badan tahay layskuma haysto. Hadalka kala saara, wax kala fahma, taas layskuma haysto. Laakiin Shaadi waa naagaha nimanka u xun. Xumaanta bis maaha midaan oo Qadarkeeyo qabay ninkeeda in laafka soo gelisay, tiri xaa iga galay, tiri bas maaha. Xumaanta maaha, xumaan kalaa jirto. Wariyaa, naagta keliya ee maanta Soomaaliya Muqdisho ku nool ee aan ku ammaani karo ninkeeda quruxdiisa iyo horumarkiisa iyo dadnimadiisa inay ka shaqaysay waa naagta Dayax Dalnuurshe. Waxaa kusoo xigto Nadiira.
Nadiira Nayruus, exactly, labada naagooda ugu jeclahay.
Reality-ga. Ninkeeda markuu saas u yimaado aroos oona ninkeeda u raaceen ma aado.